Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Kulankan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxaa shir gudoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka ayaana waxaa soo xaadiray inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Ajendaha kulanka ayaa ahaa sii ambaqaadida arrinta ka doodista hubka sharci darrada ah ee dhowaan soo galay dalka, kaa oo qeybo ka mid ah soo galay dalka kadib markii uu u gacan galay dad shacab ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay dood adag ee ka yeesheen ajendihii maanta ee ahaa ambaqaadka arrinta dhinaca hubka sharci darrada ee dhowaan dalka soo galay.
Iyadoo hubkaas siyaabo kala duwan loo isticmaalayana, waxaa la rabaa xildhibaanka warkiisa mas'uuliyadda ka saaran. Waxna waa wax xog loo hayo, waxna waa wax mala ah. Wixii mala ahna inaad mala u tiiriso. Ninaa halkaan hadda qof ah wuxuu ka yidhi mar dhow hubka xukuumaddaas aa sheegatoo keentay. Qofaa ka yidhi warkaas waa la rikoorgarayna hadda saasuu ku bixi. Shalay nin kaloo xildhibaanaha halkaa wuxuu ka yidhi oo miidiyaha dhan la isugu diraayo, taliyaha nabad sugidda Etoobiyan eeraboorka ku arkay. Warka marka hadduu dee noocaasoo kala noqdo, xoogaa adiga ruuxaaga xildhibaannimadaada waxa u dhigi. Haddii microfonka xaqaa u leedaha sidaa rabtaa wax uga sheegi kartaa, laakiin warkaagu hadduu dee iska noqdo war oo mararka qaarna warku adiga haddaad isleedahay hebel ku dhib, waxaa laga yaabaa inuu dalka dhibayo. Waxaan rabaa marka arrinta hubka ku saabsan, mudane guddoomiye, xukuumadda iyo guddiga amniga qaranka oo madaxweynuhu ugu weyn yahay iyo dowlad goboleedka Galmudug intaba warbixin waxay ka soo saareen inuu hubkaasu si sharci darra ah dalka kusoo galay. Horta qodobka koowaad oo hoosta laga xariiqa wuxuu ahaa marka hubkaasu inuusan system ku imaanin. Waxaan ognahay dowladda iyo xukuumadda in cuqubataynta laga qaado waxay awoodaa inay si sharciya hub u soo gadato. Wasaaradda gaashaandhiggaana noo qaabilsan. Wax sababaaya ma jiraan in waxeenni aan anagu kala xadno intaan ka aaminsanahay. Meeshaas hub tahriiba yaa dowladdu sheegtay, ciddii laheedna waa raadinaynaa hay tiri. Hal arrin unbaa iiga soo baxday marka aniga wax badan oo dhib lahaa la sheegay, soo maha? Waa run, hub gacan shacabuu galay, hub tiro badan buu ahaa, ma ahayn inuu dhaco waxaasoo dhan. Laakiin halka arrin oo iiga soo baxay wuxuu ahaa waddankan hubka waa lagu faani jiray, anaa iskale intaasoo tiknikaa ii taalla, hubkii oo wax le la garan la eh ayadoo ruuxeeda hadda tallaabo fiican inay tahan aaminsana oo qof walba oo ka leexday yidhi aniga melihi, aniga melihi. Marka waa horumar la gaaray ayadoo ruuxeeda. Ee hubka waa la isku leyn jiray awalo, hub intaas leegaa iga dhacday ree hebel oo dhiyo hubkan nasiiya xataa waa noqon lahayd. Hadda xataa ree hebel lama qabsan karo hubkii. Marka ayada ruuxeedu waa tallaabo hore loo qaaday. Marka anigu waxaan qabaa, mudane guddoomiye, dowladda iyo dowladda Galmudug, xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo xukuumadda iyo golaha amniga qaranka bayaanada ay ka soo saareen iyo guddiga adiga aad soo saartay, tallaabooyin inta lagu kordhiso si aan xog u helnaan u baahano. Annaga ruuxeena hadda sidaan aan u wadno eedayn iyo cambaarayn wax ka badanaa nala ka rabaa. Marka si aan xog u helno, guddiga aan dirno, aan idhaahdo shaqadii soo dhammaystiran.
Xaaladda hubka la sheegay ee ka soo galay xadka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, asagana waxaan jeclaa lahaa waqtiyadii lasoo dhaafay waxaa aada u batay in wixii dhaca la marhabaabiyo, wixii been laga sheego beenay kusoo dhammaadaan. Waxaan dalba lahaa hubkaas haddii ahaa lahayd guddi ay xukuumad saartay, haddii ahaa lahayd guddi guddoomiyuhu saaray, haddii ahaa lahayd baarlamaanka aragtidiisa in lagu saleeyo, in si saxa loo wajaho, wixii lagala soo kulmanay baarlamaanka la hor keeno oo baarlamaanka uu go'aano ay ku soo saaro ayaa rajay lahaa. Laakiin haddii meel uusan jirin iyo waxaan jirin haddii lagu saleeyo, waxaan isleeyahay waa la isku wareeraa. Marka xoogaalnimo iyo waayo aragnimo ha lagu saleeyo arrinta hubkaas. Arrinta dagaal beeleedyada, xildhibaano meesha ka hadlay waxay sheegeen, inkastoo aanan soo qaadayn magacooda, dagaaladu inaysan hurinayn kooxaha argixisada ah ee daruufaha dadka ku xeeran, haddii aa lahayd duruufo abaareed iyo kuwa gaajooyin ay sababayaan. Waxaan leeyahay Dagaalladaas beelaha doorka ugu weyn waxaa ku leh kooxaha argixisada ah. Cid kasta oo dagaalladaas la kulana ama ka hadasha ama qayb ka ahna waxay u heelinayso ama ha ka warqabta ama aysan ka warqabin waa kooxaha argixisada ah. Waxaan ognahay dagaallo way dhici jireen oo dagaal beeleedyo ah, laakiin way ka duwanaa jireen.
Mooshinadaas waxaa xaqiiq ahayd kuwooda badan ama inta badanba midkii waqtiga lagu bixinayay in guddi laga saaray oo maalintii ka horreysay guddi laga qabtay. Marka horta waxaan odhan lahaa marka hore, annagoo ummadda Soomaaliya ayna soo dirsatay, annagoona laga sugayo waajibaad aada u fara badan, annagoo waddan dhan oo burburay oo intaasoo sano burbursanaa dowladnimadiisina ay soo noqonayso na laga sugayo, horta inaan heeryad cunada iska dayno, heeryadeenni inaan dib u cunno. Waxaan halka ku haynaa taariikhda cunaqabataynta hubka Soomaaliya. 30 sano ayay jirsatay. Waxay soo bilaabatay 2013-kii. Process laga tiriyey iyo go'aano laga tiriyey ilaa 13 ayay soo martay, stages kala duwan, ilaa ay soo gaartay Disembar 30-keedii sanadkii hadda dhammaaday in la cafiyo oo deyntii Soomaaliya laga daayo. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii deynta lagu cafiyey milestones aad sababta ugu badan uu baarlamaankani ku lahaa, shuruuc, benchmarks, siyaasado ay dowladda oo dhan oo isku dhan oo xukuumad leh oo xildhibaano leh oo guddoon leh oo madax leh laga wada shaqaynayay. Waxaad la socoteen halkan inaad joogteen idinkuba oo waxa sharci aad baasgarayseen oo intaa la marin waayey inaad ku guulaysateen.
Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.